Soo daa wiilkeena.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Bir uun waa la soo dayn doonaa.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Islaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkeena Lagshow, walaashi Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida dafeeda kaga sugan tihiin. Salaam boqortoyn hawadeedii soo maray. Waxaan ku codsanay channelka dadka cusub tihiin oo tahay markii koobaad idin soo booqatay na subscribe, like, share, commentiga intaba israacsiin. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno arrin baryaaba social media haystay, arrinkaas oo ah wiilkii la xidhay ee lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Bilaal Bulshaawi, tiktokerkii. Waxaan ku leeyahay yacni lagu qabtay magaalada Hargeysa isagoo sameynaya calankii Soomaaliya shaaxaan isagoo ku cabaya. Haddaba wiilkaa waxaa soo hadlay waalidkii amba hooyadii, walaalihii oo ooyaya, si yacni aad adigaagan ka naxaysid u ooyaya, kana codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland inuu inankaa yar uu cafiyo, cafisna uu siiyo, maadaamuu yahay wiil agoona, agoonnimona lagu soo koriyey, siday sheegeen waalidiintiisa amba waalidka Bilaal Bulshaawi. Haddaba Bilaal Bulshaawi waxaan ogeyn in la xidhay, laakiinse wax wara in la xukumay, in lasii dayn rabo kama hayno. Haddaba waalidka ooyaya ee ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay inankooda yar ugu cafiyaan, bal muuqaalka waalidiintii iyo dadkii iyo Bilaal Bulshaawi hooyadii oo ooyaya oo welibana aad ka naxaysa adigaagan i daawanaya ayaan rabaa inaad ila aragtiin. Daawasho haboon.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Bir uun waa la soo dayn doonaa.
Please, noo soo daa wiilkeena.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyna ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay.
Waad soo aragteen hooyada Soomaaliyeed ee welibana indhaheeda ilmadu ka qubanayso, iyadoo welibana aad dareemi kartid, qof kastaba uu dareemi karayo hooyo Soomaaliyeed oo maanta indhaheeda ilma ka da-ayso amba ooyeyso. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, maamada ooyeysa daraaddeed inaad ugu cafisid inanka yar ee agoonka ah ee welibana xaafadooda iyo faamilikooda ay ku yiraahdeen agoonnimo ayaan kusoo korinay. Inaan wax kaa codsano xaq baan kuugu leenahay, maadaama aad tahay madaxweynahayagii, madaxweynahayagaanu dooranay, madaxweynahayagaanu jecelnahay. Waxaa ka codsi ahaan iyo ka dhalinyar ahaan iyo welibana ka dareen ahaanba aanu kaaga codsanaynaa inaad inankaa yar ee Bilaal Bulshaawi aad annaga daraaddeed ku cafisid. Haddana annaga daraaddeed ku cafin karaynaa, inaad ku cafisid hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa ee indhaheeda ilmadu ka da-ayso, kaana codsatay inaad ilmaheeda usoo daysid. Yacni qalad kastuu geystay, wax kastuu dhibaataa uu geystay ku ilow maamada Soomaaliyeed ee ooyeysa, ku tirina agoonnimo ayaan kusoo koriyey inankaa yar ee Bilaal Bulshaawi. Kolley dhalinyara wey, dhalinyaraduna way iska dhacdhac badan tahay, iyagoo xitaa laga yaaba aanay eegin waxa yacni u dambeyn doona amba waxa ku dhici doona, ayay haddana wax kasta ciyaar iyo yacni ay ciyaariyada kaga soo qaadan wax yaroo iska maala. Yacni madaxweyne, horta uma malaynayo Bilaal Bulshaawi inuu yahay wiil saa usii weyn. Waxaan ilaa 20 aanu gaarin ayaan weli rajeeyay ayaan u malaynayaa, waayo waa inan yar oo waxaan kule iska koray, aanu ogeyn sharciyadii ka jiray yacni Somaliland amba xeerarkii ka jiray uu qaldamay, yacni qalad amba ha u bareero amba ha ka dhacdo amba midaan ugu talagelin ha noqoto. Anyway, si kastaba ha ahaato, adoo eegaya welibana Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaadba inaad cafisid ood iska sii daysid inankaa yar. Waxaana rajeynayaa dhalinyaradu inay iska ilaaliyaan dhacdhaca iyo qaladka badan, waayo noloshooda waxay la kulmi doonaan ma oga. Ee keliya waxay eeganayaan viewska iyo yacni Hargeysaan tegay, waxaan baan kusoo sameeyey, halkan baan tegay, saan baan kusoo sameeyey. Waxaa la yidhi meel kastaad joogtaa say u dhaqmayaan baa loo dhaqmaa. Haddaad tagtid magaalo il laysku hayo, isha haddaad kala qaadid, dee adaa bad ku jira. Marka waxa aad iyo aad u qurux badan inaad dhaqanka markasta haysatid, meeshaad tegaysid aad dhaqankooga iyo dowladdu soo u dhaqmaysa aad ka warhaysid. Mana qurux badna inaad jees jees la timaadid iyo yacni waxyaabo aan laga ogolayn yacni wadanka aad imanaysid. Haddaba inagoo og, welibana aan anigu ogahay inuu qaldamay Bilaal Bulshaawi, uu qalad sameeyey, qaladkaasoo ah inuu dowlad yacni aan dowlad ogolayn uu la yimi, haddana waxaan eegaynaa uun de yacni hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa, codsatayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu usii daayo ilmaha yar. Haddaba si kastoy noqotoba, waxaan rajeynayaa in codsigeyga la maqlo loona sii dayn doono maamada Soomaaliyeed wiilkeeda yar ee xidhan iyo welibana dhalinyarada ka codsatay dowladda amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba anaguna weli codsigaygu waa barti, waxaan kaa codsanaa inaad iska soo daysid Bilaal Bulshaawi. Aad iyo aad baad mahadsantihi saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga, bye bye.
Please noo soo daa wiilkeena.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Bir uun waa la soo dayn doonaa.
Please noo soo daa wiilkeena.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay.
Please noo soo daa wiilkeena.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Bir uun waa la soo dayn doonaa.
Please noo soo daa wiilkeena.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay.
Please noo soo daa wiilkeena.
Waxaanu nahay dhammaanteen dad rajo ku nool ah oo subax walba ama haween walba ku seexda walaalkiina, marna garabkiina, marna saaxiibkiina. Bir uun waa la soo dayn doonaa.
Please noo soo daa wiilkeena.
Bilaal Bulshaawi hooyadiis waxaan idinka codsanayaa dowladda barakeyne ee Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon, cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso, agoonnimaana ku soo korshay.